Waddadan laga dhagax dhigay deegaanka Ina Guuxa ee dhanka Itoobiya oo dherarkeedu dhan yahay 150 kilomitir ayaa waxay isku xidhaysaa deegaanada Ina Guuxa, Awaare, Gunagado iyo Dhagax Buur, waxaana ay ka dhammaatay dhanka Somaliland iyadoo oo ay sii anba qaadayso dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana waddadaasi dhagax dhigay wasiire ka kala socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed iyo sidoo kale ganacsato kala duwan oo ka kala socota labada dowladood ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jarar Xuseen Axmed Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed.
Waxaynu dhagax dhigaynaa, haddii aan la yidhaahdo, waddo isku xidhi doonta ilaa iyo Hargeysa iyo ilaa iyo Gunagado isku xidhi doonta, sii dhex mari doonta, oo xaggan laga soo dhammaystiray iyo Somaliland laga soo dhammaystiray, haddana xaggii kale la dhammaystirahayo. Shirkan shirkii ka horreeyey halkan aan isugu nimid waxay ahayd inaanu qaadano oo kubaddana lagu soo laagay oo layidhi waxaanu keennay halkan aanu soo wadnay annagoo 8 milyan iyo lacag ka badan oo tabarucaada iyo xoogga dadka iyo ka qaybgalka dadweynaha ku soo wadnay waddadaa ganacsi ee Ina Guuxaa ee halkaa ku keennay. Kubaddu marka xaggaa annagay nala taallay, hadda maanta kubaddii baanu soo laadaynaa, annaguna bartankaanu keenaynaa no maanislaanka baa ku dhacdee. Waddadaasoo degmada Daroor, degmada Awaare iyo Gunagado ay wadeen intii muddo ahayd ayaan intii dowladda haddana ka dhimanayd ee kalena lasii dhammaystiri doona haddii la yidhaahdo.
Aan filaya wakhti dhow inay noqon doonto waddo isku xidha ee labada dal iyo magaalo ganacsiyeedkan qiimaha badan aynu maanta isugu nimi. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo soo kordhiso nabadgelyo, horumar, barwaaqo iyo isku xidhnaan.
Dhankoodana salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed iyo waxgarad ka soo kala jeeda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si isku mida u soo dhoweeyey dhagax dhigga waddadani.
Waddadana Dhagax Buur lagama duwino, way ka soo socoto, waxay maraysaa Awaare. Tii Dhagax Buurna way mataanaysay markay Awaare marayso, mid saddexaadna way dhalaysaa oo ilaa Wardheer iyo isku xidhaya iyo berigeeda. Waddo ayaan le iyo dad ayaan le iyo deegaan ayaan le iyo degmooyin ayaan le weeye.
Waxaan leenahay aan ka faa'iidaysanno labada dowladoodba amniga iyo xorriyadda iyo walaalnimada iyo waxa inoo dhexeeyo aan weligii berina goynhayn, biyana maydhaynin ee walaalnimada ah, abtiga ah, seediga ah, ehelka ah, taana in la xambaarsanaado wey.
Reer Somaliland laga soo waday, maantana waxay soo gaadhay magaalada xuduuddii Ina Guuxaa. Waxaasaan aada ugu farxay dowlad deegaanka Soomaalida oo dhaqan iyo ganacsi iyo dhinac walba markaanu eegaanu kala hadhin. Waxaan isiri idinku muddo 8 sannadoodaba la soo rafarayseeni, tolow iyaguma 6 bilood ama sanad bay ka dhigi doonaan hadduu Ilaahay qadaro dhinacoodan. Waa siday u muuqatay u socoto xawliga iyo miisaanka. Waayo annagu intaa leeg mar qura butuluqsi baanu ku soo wadnayoo odayaal marka hore isxilqaamay iyo guddi isxilqaatay bay ahayd. Dowladdana kolba dabaday maroorin jireen oo odhan jireen war intaasaanu dhignay, intaa noogu dara. Maadaamaad idinku wada wadataan, waa idiin hambalyeynayna, aad iyo aadna wad ugu faraxsannahay.
Mas-uuliyadda aan qaadanay in halkan ay wax noqoto, gobolka, wasiirada, madaxweynaha ilaa heer federal xildhibaan ka yimid, waa ammaano inay wax noqotaay. Mas-uuliyadda maanta aan qaadanay inay fushaay inay nagu xidhan tahay inaan dowladdii madaxweynaha waan kala hadalay.
Inayna waddadu Ina Guuxaa iyo Gunagado ku ekayn, intaasaan idiin soo horumarinaya baan idiin maaha, intaa keliya kuma eka. Bal u diyaargarooba idinku. Hadda waxaad leedihiin war qoladii halkanee ree Awaara aan la ganacsanno. Annagu waxaan idin leeyahay war Carusi iyo Gindhir iyo Goobo u diyaargarooba. Waddadu halkaasay tegaysaaye, waddadu halkan kuma ekaanayso, kuma ekaanayso.
Inay awoodday ku dhaqaaqaysa iyo speedka uu noqon doono insha Allahu tacaala mid libilaabma oo xoogaysta oo muddo kooban insha Allahu tacaala ku dhammaada ayaan Ilaahay inoo weydiinayaa.
Waxaan jecelahay anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ganacsatada magaalada Togwajaale in wixii gacanqabad ah, wixii taageero ah iyo wixii aanu ka qaban karno anagoo matalaya shacabka aan sheegay inaan diyaar idiin nahay haddii Ilaahay idhaah.
Dhaqaalaha inaynu bilowno, aynu ka qayb qaadanaana waa mid dhammaanteed inagu wada waajiba siday waddadu U noqoto waddo dardar gelinaysa deegaanada.
Wasiire ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay ka warrameen muhiimadda iyo waxtarka ay waddadani ugu fadhido Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanay ka warrameen iskaashiga dhex mari doona Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ay waddadani soo kordhinayso.
Chinesku wuxuu leeyahay baa la yidhi maahmaah tidhaahda: haddaad doonayso meel inaad horumar gaadhsiiso, waddo u samee. Waddadu waxay fududaysaa isu socodka, waxay fududaysaa ganacsiga, waxay fududaysaa maalgashiga, waxay kaloo fududaysaa bixinta adeegga bulshada. Waxaan rajaynayaa kulankan inoogu xigaa inuu noqdo midaynu kaga xadhig jarro waddadu iyadoo labada dhinacba ka dhammaatay.
Waddadan waxaannu doonaynaa inaannu xoog badan saarno. Madaxweynaha iyaga Cawaqabe Muuse Biixi Cabdi waxa uu diyaar u yahay inuu isaguna wax badan ka qabto, annaguna wax badan bay deegaanka iyo dadkuna ka qabteen, kiinana waa aragnaa waxqabadkiinnii.
Wixii farsamo ah amba aqoon ah ee aanu didheernahay, waxaanu leenahay laab weyn oo ugu ballaadhan geyga Soomaalida, marka inaanu ka faa'iidaysanno insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Waxaan ku riyoonayaa oo aynu arki doonnaa halkan ina guuxa oo insha Allahu dhinacana secondary iyo farsamo gacmeed iyo ku yaallaan, dhinaca kalena xuduudana ay jaamacad ku taallo, oo ardaydu ay labada dhanba ilaanu waxbarashadan mas'uul ka ahayd, labada dhanba ay ardaydu dugsigaa sare kuwa ka soo baxa halkan jaamacadda ka galaan.
Waddadu waa wadda goboleed inay Itoobiya dhaafto, kilarka dhaafto oo Itoobiya dhaafto oo Kenya gasho oo dalalkaa kala gasha ayaa suurtagal ah filmustaqbal. Dhaqaala darridun bayna haystee laba tuulo isku xigtaba markaynu dhaqaalaha helno, betroolka helno ee gaastaa ugu horraysa kililka laga helay, laba tuulo walba laami baynu ka dhigi, dabeedna waa la ilaawi. Infrastructureka waxaa la yidhaha ama kaabayaasha dhaqaalaha, magaca ka eeg kaabayaasha dhaqaalaha, dhaqaalaha waxa u aabba'a waa waddo.
Ganacsiga Somaliland iyo deegaanka Soomaalida waxaa ka dhexeeya xidhiidh weyn oo nololeed, waxaana noloshooda wax ka beddelaya oo ugu horreeyo oo wadda ah. Maantana aan u taagannahay sidaan horumar u gaadhsiin lahayn.
Waddadan ina guuxa maraysa ilaa Waare, waddadani waa waddo halbowlaa. Waxay ku fadhidaa, annaka ahaan waxay noogu fadhidaa qiimo aad iyo aad u badan bay noogu fadhidaa. Waxaa laga yaabaa dad badan in ay u maleeyaan oo keliya in ay waddadani tahay ina guuxo Awaare ama Berbera Hargeysa ina guuxo Awaare inay tahay. Waddadani ma aha, qaybo badan oo kale ayay leedahay. Waddadan hadda aan joogno ee la keenay ina guuxa waxay ka bilaabmi doontaa ina guuxa, waxay tegi doontaa Awaare. Waxaa gacanta lagu hayaa waddadii Awaare ilaa Dhagax Buur, tii iyadana Gunagado. Waxaa iyada laami ah oo la samaynaya oo laami laga dhow gacanta lagu hayaa waddadii Dhagax Buur Dhagax Madow. Waxaa socota hadda oo gacanta Chinese ay ku hayaan waddada Dhagax Madow ilaa Sagag.
Gabagabadiina wasiirada ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland ayaa si rasmi ah waxay u dhagax dhigeen waddada ina guuxa Awaare, Gunagado iyo Dhagax Buur.